Umulkhayr Maxamed Cabdi waa hooyo Soomaaliyeed oo ka mid ah dadka araggala, islamarkaasina haysato saddex carruura, kuwaas oo aysan jirin cid ku xanaanayso, iyadoo sidoo kalena ay usii dheer tahay xanuun ka soo wajahay dhinaca indhaha iyo sidoo kale daruufo dhinaca nolosha oo ay qayb ka tahay deyn lagu leeyahay hooyadan Soomaaliyeed ee danyarta ah oo gaaraysa 1200 oo doolarka Maraykanka, ayaa codsi ku aadan in la caawiyo u dirtay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ummadda muslimiinta meel kastoo ay dunida ka joogaan.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Awalan Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale koonkani keenay anigoo wax arkaynin iguna irsaaqay. Marka alxamdulilah, caafimaadkeyga waan fiicanahay, maasha Allah, walow ay jiraan indhahayga mid ka mid a inay biyo ku furan yihiin ay xanuunayaan. Haa, sanadkiiba hal mar baan kooma ka galaa ay biyahaas kacaan indhaha, isha way gaduudanaysaa oo way barareysaa oo xadkeeda ka baxaysaa. Marka xanuun baabiyaha baristimoolka xataa waxba iima taro, kaniiniga reliefka la yiraahdo ilaa aan isticmaal. Dhakhtar waan tagay, Doctor Shiina mar la kulmay, xoogaa biyuhu kasii daayay 3 sano ka hor. Meeshii qalniinkii uu iga qalay baa xitaa ilaa hadda ay xanuunayso, biyihiina way kusoo noqdeen, biyaheeda way ku jiraan, xoogaa xanuunkaas iga kala yaraanaya. May, waa ku dhashay, alxamdulilah. Waxaan ka codsanayaa in ay ishaas way xanuuntaa inta badan, xanuunkeeda uu aada u fara badan yahay, in ay xitaa dhakhtar haddii ay ii awoodi karaan ay dhakhtar Ilaahay dartiis ay iigu geeyaan.
Sheekh Maxamed Cali Cabdille oo ku hadlayay afka culimo awdiinka magaalada Kismaayo ayaa muslimiinta ka codsaday in la caawiyo Umulkhayr Maxamed Cabdi, waxaana ay sheegeen.
Gabadhani waa gabar degan Kismaayo kuna nool xaafadeeda, khaasatan Umbratoriya. Waa gabar araggala sidii ani oo kale. Marka waa gabar caruur saddex haysata oo hadda aana lahayn qoyskeeda, macnaha oo lamaanana aan lahayn ama nin aan lahayn, saa u garataanba waa dareemi kartaan. Male hooyo iyo aaba hadda caawiyo hadda la jooga iyo maaragtay qaraabo dhowdhow hadda ku tiirsan tahay. Wax mas-uuliyiin ama maaragtay ama hayda oo hadda si gooni gacan u hayna ma jiraan, ayagoo laga doonayo il naxariisna inay ku fiiriyaan. Cid kasta oo ka arki doonto insha Allahu shaashadda waxaan ka codsanaynaa inay il naxariisla ku fiiriyaan.
Waxaan ka codsanaynaa dadka muxsiniinta ah oo la baxa waxa Ilaahay uu siiyey in gabadhaas ayada ay arkaan, il raxan ay ku fiiriyaan. Haddii maaragtay diinteenna macaan oo islaamka ahna waxayna fartay ay fartoomaan. Haddii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa waa kii uu ahaa: "Irxamuu yarxamakum Allah", war isu naxariista, Ilaahay baa in naxariisanayo.
Codsiga iyo cabashada dhibanahan ayaa ku soo beegmayso xilli lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan oo inta badan ay muslimiinta isu gargaaraan, iyadoona muslimiinta looga fadhiyo in ay soo gargaaraan walaashooda Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolkani Jubbada Hoose. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Kismaayo.